Kooxda kubadda cagta Manchester United ee Patrick Evra ayaa doortay xidigii ugu fiicnaa ee Manchester United uu kala soo ciyaaray. Markay Patrick Evra ay tahay Manchesterna aad maqasho, durba waxaa maankaada kusoo dhacayo Rooney, maya Ronaldo, no no kugu soo dhace. Marka wuxuu doortay ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee uu markaa kooxdaasi kaga soo garab ciyaaray, xilli uu dooran waayey Wayne Rooney iyo Cristiano Ronaldo, oo loo arkayay in jawaabtiisu ay noqon doonto labadaas midkood. Evra oo haatan 40 sano jir ah ayaa markaasi 273 kulan usoo ciyaaray kooxda Manchester United muddadii uu joogay, waxa uuna kula soo guuleystay koobab markaasi laga xusi karo horyaalka Premier League iyo tartanka Champions League. Isaga oo hadlayay, waraysi bixinayay, ayaa wuxuu uu daafacan markaasi reference sheegay in ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee uu kaga soo garab ciyaaray kooxda Manchester United uu yahay
Paul Scholes.
Now.
Ryan Giggs.
Yeah.
Waa dareemaya.
Ryan Giggs.
Waa dareemaya.
Giggs waa ciyaaryahankii ugu fiicnaa intaan Manchester xirfadeeda kusoo qaatay, kii ugu fiicnaa ayaan kasoo garab ciyaaray. Aniga ahaan objective ma dhahaye, you are right, waa saxan tahay, hore u soco.
13 Premier League la haystaa miyaa Giggs?
Giggs dhedhel miyaa igu soo orod miyaa Giggs?
Ilaahay markiis.
Giggs.
Kooba u kufe, kooba u kufe, koob.
Giggs aniga yacni marka meeshaas marayso waa wataa, laakiin ninkii waa ku day waaye gabadhii maxaa la lahaa?
Deesasho ma leh.
Deesasho mala kula walaalkiis waaye.
Dumaashidiis.
Aabihiis wuxuu dhahay habaarkeygaa kugu dhacay.
Orod iga tag.
Orod iga tag, iga bax guriga. Waa xaqiiqa, true story waay. Walaalkiis xaaskii uu qabay Oo ka daba wareegay, ka waran?
oo ka daba wareegay. Ilaahay abar.
Iimaan mar marka lagu dhahay gaal saar moo Waa isdilaa.
Kadibna waa isdilaan. Ilaahay abarkiis. Waa tahay barwaaqay sheeganaa, laakiin beentood waa.
Beentood waa beentood.
Waa yahay, breaking
news.
Ha.
Okay.
Messi inta ku ogeed?
Messi Paris ku ogaa. Ma baxay, ma ka tegi?
Maya.
Bishi Janaayo lagu jiraa, adiga baraakinkan naga dhaafno, Janaayo lagu jiraa daade.
Maku dhihin ani waa tegi.
Messi Paris ku ogaa.
Inta ku ogeedaa ku dhahay. Xaaladiisa eed.
Corona ku dhacmay, waa ka fiicnaaday.
Ya.
Corona ku dhacmay, waa laga waayay, waa ka fiicnaaday, tababarku kusoo laabanaa ogaa, intaasaa ogaa miisane.
Okay, waxay la leeyihiin kulan kooxda kubadda cagta Lyon.
Lyon kulan weyn waayo.
Kulankaasuu sheegayaa leeyahay ninkii ahaa Messi.
Messi ah.
Hey, waa habeen dambe.
Habeen dambe, ha.
Kulanka habeen dambe qeyb uu ka noqon waayey Messi, markaas ay u safrayaan Lyon.
Aye.
Ha, marti ay u yihiin, waa u safrayaan. Marka waxaa leeyahay wuxuu sii wadi doonaa Leo Messi inuu kasoo kabto COVID-19. COVID-19 jiro ma jiro been waa.
Ma jiro, maxaa lagu dhahay marka? Waa laga waayey.
Waa laga waayey, haddana waa soo kabashadii wadaa, macnaha haddii rabo jirkaa dabcay, macnaha waa laga waayey, waa yelo sii noqonaya mugdo.
Ha, no, haddana waa gaaban yahay mo. Waa ku dhuuman karaa.
Waa ku dhuuman karaa. Marka soo kabashadaada inaga xaqiijiya aniyo. Koox dhan, laba koox dhan aa sumeyn. Marka saasaa ilaa iyo amar dambe waxaa la leeyahay soo kabashadiisu sii wadi doonaa. Dhinaca kale waxaa isaguna lasoo warinayaa in Paul Pogba uu sii maqnaan karo dhowr toddobaad oo kale, Manchester Unitedna uusan dhowr toddobaad kadib uu usoo laaban doono, hadda uusan hore uga imaanin.
Kubadda Cagta marow miya?
Ya.
Kubadda cagta marow miya?
Pogba.
Pogba, ha. Maxaa ka qaldan? Maqnaanshihiis waa iska socotaay.
Marka waxaa leeyahay ninka la yiraahdo Ralf Rangnick oo ah tababaraha Manchester United wuxuu leeyahay toddobaad ka hor ayaan markaasi la ii sheegay, uu leeyahay toddobaad ka hor la ii sheegay, qiyaastii 4 ilaa 5 toddobaad ayuu maqnaan doonaa Pogba oo taamahashiis dib u heli doonaa oo mar kale tababarkan ugula midoobi doonaa. Marka 4 ilaa 5 toddobaad axsalan maaha, waa bil kale, macnaha waa Febraayo la sugi karaa dhammaadkeeda.
Wax sahlan maaha. Waxaa lagu leeyahay ciyaartooyda ka ciyaarta horyaalka Premier League ah ayaa la sheegay inay ku faraxsan yihiin in ciyaartooyda Afrikaanka ah ee ka baxay nahdiyadoodu ay ka qaybgalaya tartanka qaaradda Afrika ee wadanka Cameroon ka bilaabanaya Axadda.
Qaramada Afrika.
Koobka qaramada Africa.
Koobka qaramada qaaradda Africa ee beri Axad bilaabanaya. Ciyaartooyda ka xamaash horyaalka Premier League waxay ku faraxsan yihiin kuwa Afrikaanka ee xulalkoodu markaa aaday, way ku faraxsan yihiin. In ka badan 30 ciyaartooy oo Afrikaan ah ayaa markaa ka tegay Premier League, waxaana markaa laacibiinta waaweyn ee kooxahoodu markaa ay tabi doonaan ka mid ah Mohamed Salah, Sadio Mane, Aubameyang, Riyad Mahrez, sidoo kale Edouard Mendy iyo kuwo kale oo Naby Keita ka mid yahay. Inkastoo ay naadiyadu markaasi dhibaato badan markaa ay ku tahay inay waayaan ciyaartooydan magaca iyo muga ku dhex leh kubadda cagta, gaar ahaan horyaalka Premier League, xilli uu horyaalka kala barmarayo, haddana waxaa jirtay warar sheegaya in ciyaartooyda gudaha kooxuhu markaa ku faraxsan yihiin oo ay markaa u arkaan fursad ay isku muujin karaan. Saalax iyo Mahrez iyo Mane iyo Naby Keita iyo Mendy oo maqan iyo Mendy oo maqan iyo faa'iido ay u tahay. Ma baxay Naby Keita? Ii sheeg kan, ii sheeg bortieriyaha oo Chelsea labaad ee kibirkiisa keedka geli. Edouard Mendy yaa u fadhiya hadda?
Mendy.
Ha.
Ma baxayno.
Ma baxay, ma u fadhiyo. Marka Mendy hadduu baxo, Ma baxay, Janis uu helaa.
Ma baxay, Janis uu helaa.
Ma ogtahay Saalax iyo Mane meeshay ka maqan yihiin?
Weerar Jota.
Firmino iyo Jota iyo dadaa waxaa helaya.
Shaqaysanaya,
Riyad Mahrez meeshuu ka maqan yahay, Waxaa Foden iyo Sterling iyo dadaa shaqaysanaya.
garba kale Foden. Ayaa Shaqaysanaya.
Haye, maxaa kuu soo haray? Naby Keita meeshuu ka maqan yahay, dadaa shaqaysanaya.
Khadka dhexe, Henderson.
Khadka dhexe dadaa shaqaysanaya. Aubameyang haddaba wali xaaladiisu weli Arsenal weli ay cakiran tahay, laakiin maqnaanshihiisu faa'iido kale yaryarka faa'iido u tahay. Marka waxyaabahaas oo dhanaa jira, xidigahaas oo maqan oo magac ku dhexlay horyaalka Premier League iyo kubadda cagta adduunka, dad bay farxad u tahay. Ninkoo dhibkiis ninkoo dheeftiisa waa.
Ninkoo dheeftiisa Waa tahay. Warbixinada kale waxaa markaasi ka mid ah kooxda haysata shaxda ugu qaalisan ama xidigaha ugu qaalisan adduunka baan ku hayaa. Labada Manchester midkood waa leeyahay.
Haye.
Manchester United ayaa hadda ah kooxda haysata shaxda ugu qaalisan dunida, kadib markii Manchester City ay iska iibisay Ferran Torres.
Stop.
Haye.
Manchester City shaxda ugu qaalisan ee adduunka kubadda cagta haysta ma?
Maya.
Miss Premier League.
Manchester United aan ku dheh.
Manchester United shaxda ugu qaalisan kubadda cagta adduunka maa dhahday mise Premier League aa dhahday?
Adduunka, in the world.
Shaxda ugu qaalisan adduunka haysta Manchester United. Kaalintay ku jirta iyo fiiri.
7.
Ka soco. Mid man baarinaynahay, mid baarish muu galaa.
Okay. Awalkii hore waxaa ahaa jirtay kooxda ugu qaalisan, shaxda ugu qaalisan haysata Manchester City ahaa jirtay, laakiin Ferran Torres markay iibiyeen kadib, United hadda waa kooxda shaxda ugu qaalisan haysata. Tusaale ahaan, Manchester City hadda waxay haysataa shax ku fadhisa 800 oo milyan oo ganiga sterlinka ah.
800 milyan.
Oo ganiga sterlinka shax ku fadhisa. Manchester Unitedna waxay haysataa 801 milyan oo ganiga sterlinka ah shax ku fadhisa.
Kow waa la dheeriye.
Kow waa la dheeriye. 1 milyan waa maxaa?
1 milyan waa. 1 milyan dhel miya?
Dhedhel ma aha. Waxayna ku galeen markii Ferran Torres ay Manchester City iska iibisay 800 usoo dhaceen mo ha. Markay iska iibisay kadib ay United noqotay kooxda ugu qaalisan.
Waa tahay, anigana aan ku socdo. Marka waxaan soo qabanayaa qodobka markaa xiga ee aan rabo in aan markaa barnaamijka kusoo qaadano. Waxaan nuqusayaa kooxda kubadda cagta Newcastle United oo lacaga markaa sidii macnaha xidigaha ku xamaasha kubadda cagta ku indhasir caadinaysa. Newcastle hadda waa kooxda ugu hantida badan soo maa. Waxay u muuqataa mid ka howlgelaysa sidii xilli ciyaareedkan uga badbaadi lahayd kaalinta horyaalka markaasi lagaga dhaco ee heerka labaad loogu gudbo, isla markaana xilli ciyaareedka dambe ee isugu diyaariso sidii ay markaas si xoogan ugu dhex muuqan lahayd, uguna dagaalami lahayd, ugu tartami lahayd horyaalka Premier League hanashadiisa. Taariikh iyo waxay rabtaa iyo magac inay samayso. Newcastle ayaa lagu soo waramayaa in ay markaasi dalabaad cusub oo kuwii hore markaa ka horumarsan ka gudbisay daafaca dhexe ee Sven Botman oo Lille markaa ka tirsan iyo Diego Carlos oo Sevilla markaasi qayb ka ah. Labadan daafac iyo ayay rabtaa inay soo xirigeliso, iyada oo markaasi rabta in la sheegana in ay jeclaan lahayd inay markaa ku biiraan kooxda Newcastle, balse heshiisyadoodu ayaa isugu geyn doontaa 70 milyan oo pound labada ciyaaryahan. In markaasi haddii ay rabto inay soo xerogeliso, 70 milyan oo pound ayaa ka xigta kooxda kubadda cagta Newcastle United oo kooxahooda markaa ay kaga soo qaadanayso. Waxaana markaa ay ka dhigan tahay in Newcastle qaybta labaad ee xilli ciyaareedka aynu arki doono mid ka duwan Tii xilli ciyaareedka bilowgiisu markaa soo muuqatay kubadda cagta ama gaar ahaan horyaalka Premier League, waxayna hadda markaa gacanta ku dhigtay Kieran Trippier, iyadoo haddana markaa labadan difaac ku daraysa. Kadib wixii ay heli kartay gacanta kusii qabsanaysaa. Lacag cindag way taalaa, ha ka baqin.
Imawle.
Imaaw adiga haa.
Waa tahay. Warbixinta kale waxay markaasi quseysaa garoonka ilaa guriga.
Garoonka ilaa guriga, sheeko ka bilaabatay garoonka aadayna guriga. Okay.
Waa tahay. Garsoore, gabar Garsoore ah.
Garsoore. Anjeli garsoore ah. Banunsel guulahe.
Ciyaaryahan ayaa markaasi garoonka isku dhex bartay, kadibna xiriir markaa u bedelay sheekadooda. Sheekadani waxay markaasi ka dhacday wadanka Holland, gaar ahaan horyaalka heerka labaad, waxaana daafaca la yidhaahdo Jeff Harveld uu markaa la kulmay gabadha garsooraha ah ee Shona Shukrola.
Magacaabi idilib Sona.
Shona.
Sona.
Shadheh.
Shona.
Shona Shukrala.
Shona.
Shukrala.
Shona Shukrala.
Ah.
Okay.
Magac ma waalay ma ogi.
Shona Shukrala magaca waa.
Shukulaatadeyda oo taagan.
Shukulaatadeedu waa macnaha way dhexdhexaadinaysa inuu u shanleeyo rabaa.
Marka markii ugu horreysay oo ay isbarteen waxay ahayd xidigan daafaca dadabka bidix ka ciyaara markii casaan la siiyey.
Asaaba la siibo, Shona Shukurola siisay.
Maya.
Hee.
Shona Shakarola kulankaas ma dhexdhexaadinayn.
Hee.
Waxay ahayd sarkaalka afaraad.
Ee ahayd.
Ha.
VAR may u fiirisay?
Casaana lasoo siiyey garoonka markuu soo baxay ayuu Shona wuxuu kula kulmay besh banaanka.
Meesha banaanka kulmay.
Aba waxaa maldeesan kare.
In lasoo bixi waa bii ficneed.
Waa ficneed ya.
Indhuhu ku qabtay.
Dhac horyaalka heerka labaad kulan ah ee Holland ayaa markaasi laga soo saaray ninkan ee la yidhaahdo Jeff.
Shona Shukurolana wuxuu ku qabtay meesha.
Banaanka.
Banaanka ku qabtay.
Ahey. Markaas kadib.
Kadib lambarada la kala qaatay.
Lambarada la kala qaatay, hawsha hore u socotay, xiriiraa la bilaabay, qamshax qamshax horey.
Shona Shukurola iyo laacibkan.
Ah, Jeff.
Jeff malla.
Jeff ah.
Jeff.
Harfeld.
Jeff Harveld iyo Shona Shukurola.
Harfeld, ah. Shona Shukrala.
Roosahaas macnaha wax Wax aad aday macnaha Shar u malaysaa khayr kugu jiro ma maqlino.
Dana igu jirta. Shar u malaysa. Ma arki lahayn.
Rosa lasoo siiyey, haddaa Rosa lasoo sii lahayn.
Ma arki lahayn.
Shona Shukurola indhiis ma qaban lahayn, ma qaban lahayd?
Maya.
Shona Shukurola lambar ma ka qaadan lahaa?
Marka u tagayaa la ma ana khaladaa liigu soo bixiyey garsoore, adaa garsooraha afraad la hadal garsooraha dhexe.
Istaji quruxlowga alla istaji quruxlowga.
Caadi iska dhig.
Caadi iska dhig.
Asaankan waa dhacay, celis ma leh.
Celis ma waa laga hadlay koon.
Waa la wada hadli karaa.
Waa qabow saaxiibka.
Ah, okay.
Ma ku arki lahaa meesha hadday Ama lambar ma qaadan lahaa?
Lambar. Maya.
Guri ma isku raaci lahayn? Waxaa shar u malaynaysaa khayr kugu jira marka.
Roosadii oo ku helay Shona.
Roso Shona ku helay, Shona Shukurola oo Roso ku helay, marka waxa waaye wax la diisan kara ma aha.
Waa tahay.
Marka hadda macnaha tijaabada caafimaadka may marooyin mise?
Waa kaasa.
Shona itusiba.
Shona Shakarola.
Abaay abaa.
Lama deestaan.
Waa hub qaad caadi. Mar tijaabada caafimaadka may ku jiraan?
Gudbeen, gudbeen.
Ma ka gudbeen?
Tijaabadii le waa macnaha, laakiin wejiga horaa laga gudbay, phase two aa la maraya.
Maya, tijaabada markaan dhehena annaga markii macnaha gaaladan dhedhamis wax ku dhameen moogtaa.
Dhamiska haddaba ma bilaabanayo hay adi.
Marka dhedhamiska ma ka gudbeen tijaabada kaasaan ka wadaa, dhedhamiskii ma laga gudbay?
May, ma laga
Oo macnaha ma mis arooseen faraanta ma isgimi?
May, phase-kii oo isbarashada laga soo gudbay, xiriirkaa la gaaray, dhadhamiskii.
Dhedhamiskaa lagu jiraa. Phase-kii saddexaadaa lagu jiraa.
Phase three.
Phase three, phase four aa dhiman, phase five waa kan. Maxaa la Phase four mataqaanaa?
caruurta iyo jamac la noqonaya.
Phase four.
Waa la kala xaqiijinaa.
Waa la kala xaqiijinaa Angelida cunugii dhale.
Kadibna waxaa leeyahay xuquuqa ku leedahay lacagta.
cunug markaa dhasho Waxaa leeyahay niyo waxaa laga yaabaa haddana macnaha cunuga iyo halkan cunug wax dhaafsiisan haddaan isku fahmi karna ma baroobina, dhadhamiska lagu sii daraa.
Guur waa. Labo.
Labaa laga dhigaa, labo isla socdaa ma tahay phase five. Marka waxaa leeyahay laba cunugaan isku haynaa.
Waa is Intaas sana wada nooleen.
Tijaabada waa ka gudubnay. Aniga waa ku anfacadin, waa anfacday hadda iyo kow.
Guur.
Yaan imid oo joogaan, yaan imid oo joogaan.
mid oo Joogaan oo Shona Shakarola iyo Jeff Jeffna aboodi.
Shona Shakarola hooyadood ee tahay. Jeffna aabood yahay. Jeff iyo Shona hadda is aroosayaan macnaha.
Nabadey.
Yaan imij oo markaas joogaan oo dhaleen.
Afyooraha keenaya.
Afyooraha keenaayo ayagaa malxiis u noqonaya macnaha oo dhadhamis lagu dhalay.
Ayaga macnaha ayaga wax naga dhaadhiciyeen.
Ayaga Bara laakiin midinka yeelin.
Reer galbeed. Midka yeelen oo.
Dhadhamis annaga diinteena raali maka ah.
Waa tahay. Waxaa laleeyahay meeshan ninkii ahaa Gerard Pique.
Bike.
Sababta ku kaliftaa kuu haya inuu baraha bulshada mushaarkiisii kooxda Barcelona oo ka qaato uu soo dhigo.
Bike maxaa ka qaldan saaxiibo? Waxaas muu sameeyey? Mushaarka Barcelona oo ka qaato muu soo dhigi macnaha baraha bulshada?
Baraha bulshada.
Ninkaas horta ana horta horaa buu arkay ninkaas nin fiyow inuu ahaan.
Marka waxaa laleeyahay kooxda Barcelona iyo ciyaartoyda
Ninka oo macnaha inta.
Habeenkii wixii sariirta loogu soo sheekeeyay maamulka Barcelona tagaya, Shakira inta sariirta ugu sheekeysa waxaa la lahay, Pique, ma ogtahay Barcelona inaad gadan karta, ma ogtahay?
Waa gadan kartaa kooxda.
Akoonkaada meeqa ku jirta intaas?
Anaa kugu darayno.
Anaa ku dhamaystiraya Barcelonadan dhan.
Waa gadan karnaa.
Waa gadan karnaa, anagaa ka talinayn meeshaan no.
Meeqay joogtaa
Habeenkii sariirta loogu soo sheekeeyay waa soo baxay. Maamulka xafiiska ugu tagay Barcelona dhan.
Meeqay ku fadhisaa?
Meeqay ku fadhisaa la dhihi karaa? Waa la fiiriyey, waxaa la Pique.
Maxaa kaa qaldanaaday?
Maanta maalintee waa la maxaa kaa qaldan? Mayno daacada ka hadlaya.
1da Abriil maahane, maalintii beenta adduunka.
Barcelona meeqaa lagu iibin karaa hadeertan?
Maalintii beenta adduunkana maahane, hadda daacad may kaa taa?
Barcelona rabo inaa iibsadano.
Yah.
Waa iibsanaa, maxaa?
Pique ma joogtido.
Ma joogaa, Barcelona dhanaa rabo inaa iibsado.
Iib ma ahan, orad iska bax.
Maalintaas ilaa hadda maamulka ninkan dhiman dhiman inay u arkaan.
Marka hadda xidigaha waaweyn ee kooxda Barcelona ayaa iyo kooxda laftirkeedaba waxay ka caroodeen warbixin lagu daabacay mid kamid a wargeysyada ciyaaraha ka faallooda oo si qaldan u sheegaya mushaarka aadka u sarreeya ay qaataan ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda. Gerard Pique wuxuu kula biiray Blaugrana beeninta warkaas. Pique, Sergio Busquets, ninka la yidhaahdo Yuri Alba ayaa markaas warbixintu sheegtay inay qaataan lacago badan, inta warbaahinta ay ka sheegaan in ka badan ay qaataana la leeyahay.
Haddaa u malaysin in Barcelona aan dheef ku qabno, dhibkaanaan ku qabnaa waa kan.
Mushaar dhimis 50% aa leega jir.
Barcelona anoo BK ee Barcelona intaanaan ugu dheelaa, waa kana dhibkaanaan ku qabnaa.
Dhibkaanaan ku qabaa. 50% waa macnaha.
Taas hadda macnaa kooxdu ku badbaadin waa ma la dhihi karaa mise dhibkiisoo ka hadlaa la dhihi karaa?
Dhibkiisoo ka hadlay. Wuxuu yidhi waa kanuu yidhi Twitterkiisa wuxuu soo dhigay sawir uu soo qaaday rasiidkii uu lacagta kusoo qaatay Mushaarkiisa sawirkii uu soo dhigay bartiisa Twitterka, wuxuuna soo raaciyey qoraal uu ku leeyahay: waa kan boqolkiiba 50 lacagta aasaasiga ee mushaarkeyga oo la isiiyey 30-kii December.
oo mushaarkiisa. BK Barcelona.
Ixtiraam yar u muuji naftaada niyow. Marka waxaa ku qoran
Annaga meeshaan lacag kuma haysane, niyo bahashaan annaga aa cunin waa cunteen aan dhehaysin naga daayi laha waa macnaha.